Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta gobolka Saraar, Cabdikariin Axmed Cawil, ayaa waraysi gaara ku siiyey telefishanka Sahan TV xafiiska uu ku leeyahay magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Ugu horreynba waxaanu wax ka weydiinay isuduwaha howlaha guud iyo guryeynta gobolka Saraar dhulka muranku ka taagan yahay ee ceelka magaalada Caynabo iyo waxyaabaha uu kala socdo ka wasaarad ahaan. Waxa uu ku jawaabay.
Horta guddoomiyaha gobolka Axmed Maxamed Xashi, way jirtay hadal uu dhowaan ka jeediyey telefishinka Sahan isagoo jooga magaalada Hargeysa, uu kaga hadlaya dhulka danta guud ah iyo ceelkaba. Dhulka horta ceelka Caynaba waxaa gacanta dhulkaasi qaar ka mid ah ugu jira dad shacab ah oo mulkiyada u qaatay oo ay degmadu siisay, annagoo ka joojinay, xayiraad ka saarnay. Dhulkaasina maxkamadda ay ku jiro dhulkaasi. Marka waxaan ku rajo weynahay in dhulkaa ceelku leeyahay aan qof shacaba yeelan karin, qof keliya mulkiyad u qaadan karin, qof kaa keliya una si sharciga ka baxsan una ugu takrifalin. Marka dhulkaa waxaa nooga qorshaysan inaanu gacanta kusoo celino, in maxaan tole ku dhahayay wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyaha ee gobolka iyagoo iskaashanaya aanu gacanta dowladda mar labaad ugu soo celin lahayn.
Sidoo kale isuduwaha howlaha guud iyo guryeynta gobolka Saraar waxaanu wax ka weydiinay dhulka danta guud ee gacanta ugu jira wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta gobolka Saraar.
Guud ahaan dhulka danta guud ee ku yaala gobolka Saraar waa mid wasaaradda howlaha guud si toosa ay gacanta ugu hayso maamulkiisa. 80% baanu gacanta ku haynaa, walow ay jiraan dhul 20% aan ku qiyaasnay oo ka baxsan gacanta wasaaradda oo dad shacab ah.
Ugu dambayntii isuduwaha howlaha guud iyo guryeynta waxyaabaha uga qorshaysan dhulka danta guud ee ay bixisay dowladda hoose ee magaalada Caynabo, isagoo arrimahaas ka hadlaaya waxa uu yidhi.
Wallaahi horta taas way hawl bay u baahan tahay adag iyo juhdi dheeraada in la geliyo, in la helo ciddii mulkiyadda haysatay, in la helo wasaaraddii dhulka lahayd, in annagoo ka wakiila dowladda uga wakiila ilaalinta danta guud aanu qeyb ka nahay, in maxaanta ku dhahay maayarkii ama heerkii bixiyey mulkiyadda ciddiisa ee taa aanu ka wada xaajoono, in qofkan dhulbedel la siiyo. Hawshu way adag tahay, taasina waxay ku imanaysaa wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda markaa dhulka leh ee loo siito mulkiyadda iyo degmadaas, degmada annagoo ka wada shaqeynayna ayaan gacanta kaga soo celin karnaa.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Sahan TV, magaalada Caynabo.